Raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiga labaad uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidma waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo daahfuray shirka guddiga sare ee mashruuca dowladaha hoose. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo beesha caalamka ugu baaqay inay ka fiirsadaan deeqaha ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Taliyaha hay-adda NISA oo shacabka ku nool gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ugu baaqay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo gaaray taliska bari ee ciidamada Somaliland ayaa ugu baaqay ciidamadaasi inay feejignaadaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan haddii rabbiidmo hase ahaatee.
Digniin: malmalaatada guduudan ee buskudka Dhiiqa waxaa lagu daweeyaa carruurta ay haysato nafaqadarrida ba'an. Waxa uu gacan ka geystay daaweynta malaayiin carruura oo halis ugu jirtay caatada zaa'idka ah oo ka mida nafaqadarrida ugu halista badan. Buskudka Dhiiqa waa mid bilaasha, sidaa darteed lagama ganacsan karo lamana iibsan karo. Fadlan nala soo wadaag haddaad la kulanto warbixinnada la xidhiira ka ganacsiga iyo iibinta buskudkan, adigoo soo gudbinaya magaca suuqa, dukaanka iyo degmada. Soona wacay lambarka 2263 ama si bilaasha fariin qoraaleed noogu soo dir 292. Ogsoonow, xogtaadu waa mid qarsoodi ah.
Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daahfuray shirka guddiga sare ee mashruuca dowladaha hoose, iyadoona shirka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Mashruucan wuxuu ku suntan yahay inuu ka shaqeeyo dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna kaalin weyn ka geystay midnimada iyo isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ujeeddada kulanku waa laba arrimood: xiritaanka mashruuca dowladaha hoose JPLG-ga wejigiisa saddexaad ee bilowday 2018 2023, iyo qodobka labaad oo ah daahfurka wejigiisa afraad ee mashruuca dowladaha hoose oo 2024 2029. Ahmiyadda kulankani maanta uu inoo leeyahay: mashruuca JPLG ee dowladaha hoose wuxuu waxtar u leeyahay dowladnimada iyo dalka guud ahaan, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa in dib loo nooleeyo, dibna looga shaqogeliyo, dib u egeysta, dib u egis ballaaranna lagu sameeyey, in la dhegeysto aragtida iyo soo jeedinta heerarka kala duwan ee dowladda ee ku aadan mashruucan, iyo sidoo kale aragtida saaxiibada beesha caalamka ee mashruuca naga taageera. In waxaa la iskaga ogaado arrinkan, isla markaana aan ka wada xalinno wixii u baahan xal, kana heshiino halka looga gudbayo oo ah daafurka mashruuca dowladaha hoose. Muxuu mashruucani muhiim ugu yahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed? Mashruucan waa mashruuc guulaystay oo dalkana ka qabtay wax weyn oo muuqda oo ay ku faani karaan dowladaha maalgeliyey, hay-adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay ee fuliyey mashruucan. Mashruucani wuxuu ka shaqeeyey dalka oo dhan, Saylac ilaa Raas Kamboni, kaasoo qeyb weyn ka ah xoojinta isku haynta midnimada dalka. Dowladdu waxay ku dagaalaysaa mashruucan qoondo muuqata oo aan LDF-ka iyo SDM-ka, kaabayaasha iyo adeeg bixinta. Mashruucan wuxuu ka shaqeeyaa oo waafaqsan yahay nidaamka shaqo ee dowladdu u shaqeyso, iyadoo shaqooyinka uu fulinayo lagu saleeyo qorshaha degmada, DDF-ta iyo qorshayaasha dowladda ee heer dowlad goboleed iyo qorshaha horumarinta qaranka. Mashruucan Waxaa mashruucan lagu tijaabiyey gobollo dalka ka mid ah, lagana bartay casharo iyo caqabado lagala kulmay wejiyadiisii hore, isla markaana looga faa'iideysan karo wejigiisa afraad. Guud ahaan mashruucan wuxuu noqday mashruuc wax badan oo ammaan ah leh, taasoo uu kaga duwan yahay mashaariicda kale ee dowladda hoose, gaar ahaan kobcinta iyo awoodsiinta dowladaha hoose, maamul dedejinta iyo adeeg bixinta. Welina waxaa muuqda caqabado u baahan in dowladda iyo waddamada naga taageera iyo hay'aduhuba si wada jira u xalliyaan. Mar kale waxaan bogaadinayaa waddamada naga taageera maalgeliyey mashruucan, xaqiiqdii wax badan oo la taaban karo oo ka taray nolosha dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ka dowlad ahaan waxaa naga go-an inaan fududayno wax kasta oo dowladda heerarkeeda kala duwan ku xiran si uu u taabagalo mashruucan. Waxaan rajaynayaa in sii socoshada mashruucani uu noqon doono mid wax badan ka bedela habnololeedka dadka Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimo, oo aan rajaynayo in dhowaan degmooyinka qaarkood lagu soo doorto hanaanka doorasho qof iyo cod, sida ku xusan wax ka beddelka dastuurka dhowaan baarlamaanku ansixiyey. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkan ka soo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan wasiirada gobolka Banaadir, maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxda safaaradaha, saaxiibada caalamka ka socda iyo madaxda hay-adaha UN-ka, JPLG-ga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga UCID oo gaaray taliska bari ee ciidamada Somaliland ayaa ugu baaqay ciidamadaasi inay feejignaadaan, sida warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa gaadhay taliska ciidamada bari ee Somaliland ku leeyihiin degmada Oog, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidamada bari ee Somaliland, Jenaraal Cali Bare, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ciidamada Somaliland ku wareejiyay deeq daawo uu ciidamada ugu talagalay. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi talooyin kala duwan uga jeediyey ciidamada Somaliland.
Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan kula talinayaa inay difaac u noqotaan. Halkaa waxa waa laydin daandaansan doonaa. Waxa laydin daansan laba arrimood bay leeyihin: in dadkii lacagta ka soo gurin jireen oran jireen waan dagaalaminaa oo inay wax ka helaan, iyo in la yidhaaho ay yidhaahaan wataa Soomaaliya waxay isku dilaysaa heshiiskaa la gelayso Etoobiya ee hala joojiyo. Labada arrimood bay wataan. Inagu difaac baynu nahay, insha Allahu tacaala. Saa oo kale tali qoladiina waan la soo hadalnay xalayto, iyaguna BB SSB SSB da madaniga yana xaytaa la nidhi xabada ridina dadkaa walaaladeena ee la isticmaalay caqliga u iman doone ya yaa la isticmaalay. Taasna waa inta kula dardaarmaya. Dee anagu xukunka Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaan u dagaalamaa waa qaran, laanno micnaha qarankaan garanaya. Dadkeenu qaranka garan mayno, maynu dhadhamin qaran, maynu dhadhamin. Berigana 4 sano 4 sano noogu jirnaynu ayaan 4 maalmood ayaan bixinay. Study baa la sameeyaa, saa waxaasaa qaldamay. Waa inay ilaa 60-kii wixii naga qaldamay waa inaynu daris ka sameynaa oo aynu saxnaa. Qoys baynu nahay, ilaa Laas Qoray ilaa loo yacado, dadkiinu family baa weeye. Dee qoyska haddaanu helin waalid wanaagsan ma tamariyo. Ilahay waalid wanaagsan oo xukmo wanaagsan ina siiyo. Ilahay wixii qofkii khayr qana ha soo saaro. Ilahay baa gacanta ku haya gacanta, laakiin anigu waxaan u dagaalamaa un inaan wax noqono oo qaran noqono. Dadkeena dowladnimada u hor helay ee 26-kii Juun helay ee calanka helay ee u shaqeeyay Soomaali weyn ayaa maanta Soomaali ka leedahay. Dadkaas dal buu ahaa kasina Jabuuti baasboor barayna kilikii shanaad bayna waxba ka hel Hawda Reserve Area oo halkaa ina geysay ayaa maanta ayna lagu leeyahay maya, baasboor heli maysi. Waxaasoo waynu saxina Hawda Reserve arrinteeda haddanu gelina haddaa la yidhaaho in kilal gaara laga dhigo, insha Allahu tacaala, Hawd Reserve Area qolo kastaba inteeda ha xukunto. Taas hadda hawsheedii heshiiskana wuu dhacayaa, insha Allahu tacaala.
Dhul ma bixinino, Xabashi ma bixin, ma siina dhul, waa base baynu siinaynaa. Basekana iyaguna base bay u baahan yihiin, inaguna suuqaasaynu u baahannahay. DP World maxay nus bilyanka u geysay? Waxay suuqaas eegsay 120-ka. Kaasaynu insha Allahu tacaala la wadaagi doonaa, ictiraafkaynu heli doonaa insha Allahu tacaala oo xaqayni ah. Wadankii wax bari mayno, wax xumaan ah oo inoo dhexeeya Ethiopia waxay ahayd Haud Reserve Area. Dee reserve soo imka dowlad maaha kila ka shanaad ya. Inagu waa kaa dalkeena ma joogto Xabashi iyo shisheeye. Guri kasta waxaa jooga oo Soomaali ah. Horta koonfur ha odhan, haddaad koonfur jira adna waqooyiad noqonaysaa. Soomaaliya la yidhaha. Soomaaliya weligii dhaha. Haddaad koonfurta adna waqooyiga tahay, koonfur baa la yidhaha, koonfur dhaha. Soomaaliya Talyan, Soomaaliya Talyan la yidhaha. Waa failgarooday markii berigii hore 60-kiina haddayna inagu u tegin dowlad may samaysan kareen oo heshiis maaha. Maantana haddaynu ka baxnaa xabagti aa moogtahay, xabagta hadday ka baxday carwakaasa dowlad ha samaysteen. Waa shanta dowladood ee shanta reer ha samaystay. Inaguna u tegi mayno, laakiin waa u duceyna Ilaahay hagaajiyo. Inagana hagaajin doona, halkan baynu ka hagaajin doona. Marka haddaa la yidhaho inta halkan iskugu yeedhno ayaynu Xabashina dantooda ma hayso, Maraykana ma hayo, Jabuuti ma hayso, Kenya ma hayso, innagaa garanayna oo kala gar qaadi doona haddii Ilaha yidhaaho. Marka waan guuleysanaynaa. Khayrkeena waa bilaabmay, raxmaadkeena waa bilaabmay, ictiraafkeena waa bilaabmay, walaalnimadii waa bilowday, quluubteena oo midowdaa bilaabantay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu caruurteena iyo mustaqbalka inuu hagaajiyo, dalkeena dal loo soo haajiro Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka dhigo dal loo soo haajiro oo kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka kor u haya ayaa Ilahay ku hagaajaya. Tawxiidkeenaas ayaynu ku kala baxaynaa insha Allahu tacaala, kaasaynu saari doonaa insha Allah, waynu ku dhaqmi doonaa. Waa mahadsantihiin, guul baan idin rajeynayaa. Taliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddaan nahay xusbigii qaran ee qaran inaan dawadan aan kuu wareejiyo si aad ugu wareejisid ciidanka qaranka Somaliland haddaan idhaah ee aagan degan ayaan waxaan doonaya idiga guddoontid. Ilaah ka hooseeya.
Aad iyo aad baan kaa guddoonay, waana ku faraxsanahay. Aad baan idin soo dhaweynaynaa una guddoonay deeqdaas fiican ee waxtarka ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo muddooyinkii dambe ku guda jiray sidii xal loogu heli lahaa beelo ku dagaalamayay deegaanada xiriiriya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan ayaa shacabka ku nool goboladaasi waxa uu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka dhexdooda, islamar ahaantaana u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Maalmahan oo dhan ayaan isku mashquulsanayn. Horta cidda lala hadlaya waa dhallinyarada. Wixii aan gooni gooni isugu sheegi lahayna inaan annagoo wada jirna hal goob isugu sheeganno, saas ayaana go'aansannay. Waxaan wadnaahu waa baaq nabadeed. Waxaan wadnaahu colaadda yar ee aan micnaha lahayn ee taagan in biyo lagu shubaan rabnaa. Odayaashana waa isla soo qaadannay. Waxaan rabnaa odayaashaanun hadda keligood wax ma qaban karaan. Wiilashoodiyaa tihiine, nimankii dhibka ka xigsa lahaa tihiine, nimankii dhibka u hormari lahay ma tihiin. Horta nabaddaan soo qaadannay, inaad nala qaadatiin rabnaa. Maanta wixii ka dambeeya shalay, wixii xumaanahoo shalay dhacay saasay tahay. Hadda ma lihi in laysku haysta, inaan laysku haysana ma sheegi doonee. Waxaan shirkad ku nahay hadda wixii ka dambeeya khayrka iyo wanaaggaan wada samayno. Saas shirkad ma ku nahay? Waxaa la yidhaahdaa qofka bini'aadamka oo mar kasta ka carooda waxa uusan jeclayn weligiis naftiisu ma xasisho, ma degto. Wax kastoo ku dhiba haddaad ka xanaaqdo, ibidkaa deganaan arki maysid. Bini'aadamkana weynayntiisa iyo karaamadiisa waxaa lagu qiyaasbaa hadba naxariista uu naxariisto qofka xaqiisa ku xadgudba. Adigu wax karaamada ma lihid haddii qofkii ku dulmiyo aad dulmi. Ilaahay waa ogol yahay qofka ina jizadiis wax intuu kuu geystaa u geysta, laakiin waxaa ka fiican inaad u samirto. Akhyaaray, dhallinyaroy, sharta yacnii wanaagga minjahooda inaad noqotaan, lugaha wanaagga iyo gacmaha wanaagga inaad noqotana laydinka rabaahe, madaxda sharta inaad noqotiin laydinkama rabo. Dhallinyaroy, cimrigiinnu iyo wakhtigiinnu iyo xooggiinnu waa muhiim, meel cidlaaha ku khasaarinina. Waxa Cali Jayte idiin sheegay oo guddoomiye Shuuta idiin sheegay, Oo ah waxa laydinka rajaynaayo cududiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna Soomaali inaad karaamo u keentaan ood ku xoraysaan. Hadda ka horna waa ku xorayseen, waad ogtihiine. Shaqadii qabyada aheedeen la rabaa inaad dhammaystirtiine, inaad dadka ku soo guda noqotiin ood idinku ku soo guda noqotiina lama rabe. Cadowgu inuu idinka caqli badiyo lama rabo. Istaraatiijiyada ama xigmadaha oo caskariga waxaa ka mid ah, jananka ugu fiican waa jananka guulaysta isagoo hal xabad ridin. Micnaheedu xoolo ka bixin, xoog ka bixin, waqtu ka bixin. Muxuu samaynaa? Cadowgiisuu iska hor keenaa. Kanuu been u soo sheegaa, kanuu u sheegaa, waa isku dhifanaa, waa ka dhex baxaa, ayagaa isdilaaya, korkoodu sigaar ku cabaa, waa fuurfuurinaa. Markay isbaaba'shaanna canshuurta keenuu leeyahay. Sidii shalay ergi laydinka qaadi jiraa la rabaa in laydinka qaado, weliba doqonnimadeenna, xooggiinna iyadoo la isticmaalayo. Hadda ka hor meeshaan isugu maannay, geedkii geedu ahay ma aqaana, geed barakaysanoo ahaayo, waa ballannay. Yaa meelma ontarkaasoo ahay soo ma Cali Jeyti, aniga Ibraahim Cabdidhaahi iyo Muumin Eelaa iyo Maxaasi iyo meelahaasaan joogno. Muddaa lagu murmaayey Moqokori ha la xoreeyo iyo Tarda ha la aado iyo nimanka dhinacaan jira qabay qaabu gubee, nimankaasay ayagu xaba isma dhaammaane lama aadaayo. Bishaarafi iyo rayga ku jiraan mooma Eelaa ay dhahay, waraa midi sheega ha indhaha xirtee. Ratiga maaragta marku geela waa taqaanaa, webiga markii laga gudbinayo waa cabsadaa soo ma, indhaha laga xiraa, kadib baa buundada la gudbiyaa. Meeshaas isku tuuraan dhahan, wax Ilaahay naga siiyaba waa isku soo tuureen. Aniga Cali Jeyti dabageediina waa ka daba imaanay, waa idila hadlay aniga Dabageed waana la xataan idin yidhi soo ma gadaal uma noqon karno haddii warkaas rumoobo. War warkaas ma ceebtaas mana laka tiraa masana lakama tiraayo? Waa laydinka tiraan ku ballan, aan ku ballan idinku macaabayna. Maalintaas waxay eedaan u malaynaya ina khamiisteeda, khamiisteedii maydaan meeshaan Shabaaboo tuugaha aad ku ciyaarayseen. Ma idila tahay in laydii cafiyey, inuu Shabaab idii cafiyo meydkaa ku meeshaan kula ciyaaraysa? Ma idila tahay? Xisaabtu waa ugu jirtaa horta, idinkana xisaabta horta hayda ku jirto. Shabaab wuxuu annaga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Jeetiye, annaga dadka macawisleyda u ololayaan ku jirnaa. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo ajnabi waxay dhahaan iyo Shabaabka ku jiro macawisley waa laga shallaynaa, lagama shallaynaaye, waa gacmihii dalkan xorayn lahaayaan taagnayn. Ma waa laga shallaynaa? Iyaguna waa isdilaayaan oo deriska waa dilaayaan oo dowladdu waa dilaayaan oo berri Shabaabka aa ka celinaysan ordayan. Saasaana laku doodaay. Ma doodaasaa runa mase teenaa runa? Horta waxa meelahan ka dhacdhacaya, waxa warkaas annagana laku lahaay niman u markhaati kaca ogtay horta ee warkaas halayda ka warkaas nimayow Ilaaha idinku dhaariye naga dhaqa.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay ka fiirsadaan deeqaha ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Warsame Siciid Laacdheer ayaa mar kale warbixinta noo eegaya.
Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, oo maanta guddidiisu la kulantay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka, ayuu hadalo halkaasi ka jeediyey ku sheegay in Somaliland ay u baahan tahay nidaam gaara ay kula macaamisho caalamka, wuxuuna dalalka deeqbixiyaasha caalamka ee Somaliland deeqaha siiya ugu baaqay inay Somaliland deynta ku siiyaan magaceeda, islamarkaana aynan ka mid ahayn Soomaaliya. Wuxuuna intaasi ku daray tan iyo intii laga dhaafay Soomaaliya deymihii lagu lahaa Soomaaliya, deeqaha ay siiyaan dalalka caalamka ay hub kusoo iibsato, islamarkaana ay ku dhisanayso ciidan xoog badan. Wuxuuna sheegay in hubka Soomaaliya ay soo iibsanayso iyo ciidamada ay dhisanayso ay khalkhal gelinayaan nabadgelyada Geeska Afrika, wuxuuna dalalka caalamka ugu baaqay lacagaha ay kasoo ururiyaan dadkooda cashuur bixiyaha ay Soomaaliya ugu deeqayaan inay ka fiirsadaan.
Somaliland waxay u baahan tahay inay hesho nidaam u gaar ah oo adduunyada ay ku wada shaqeeyaan. Somaliland kama mid aha, kama mid noqon doonto Soomaaliya. Deeqaha ay Somaliland heshana waa inay magaca Somaliland ku heshaa, waayo Somaliland maaha magacun, waa identityga dadka halkan ku nool. 6da milyan ee Somaliland ku nooli waxa ay wadaagaan waa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Baryahan waxaad arkaysaan in adduunyadu ay wax badan maalgelinayaan Soomaaliya oo ay ka daayeen deyntii Soomaaliya ay gashay 80-aadkii, taasoo u badnayd lacago hub la soo siistay, oo runtii aan u aragno maanta inta deyntaa laga daayin deyn kale la siiyo oo ciidamo loo dhiso, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin laba waddan oo kala gaarana ay yihiin, Soomaaliyana ay aaminsan tahay riyada ah inay Somaliland ayada ka mid tahay. Waxaan u aragnaa untaasi in ay ku tahay caqabad xasiloonida iyo deganaanshaha mandaqadaynu ku nool nahay. Markaad arkayso nin cadaawad kuu muujinaya waddanada jaartoo cadaawad kuu muujinaya Oo la hubaynayo oo deymo la siinayo, deeqa la siinayo. Runtii waxaan u aragnaa inuu international communitygu ay lacagta ay ku dhaamgaraynayaan, billions dollarka ay ku dhaamgaraynayaan ee cashuur bixiyahooga ay ka soo qaadeen ee ay Soomaaliya hubka iyo saanadda iyo ciidanka ugu dhisayaan, inay tahay mid mandaqadan aan wax san u soo wadin ee caqabad ku noqon doonta deganaanshaha iyo xasiloonida mandaqadan aynu ku nool nahay. Run ahaantii Somaliland shacabkeegu isku tashaday, waa dad nabadda jecel. Waxaynu ku jirnaa waddamada ugu horeeya dhinaca xasiloonida marka la sheegayo. Ummadda Somalilandna waa dad walaalaa, waa dad jecel nabadgelyadooda, waa qaran ku dhisan shacab jecel nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda. Inaguna dhinac baynu uga wada taagnaan doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysiga la qaatay komishinka doorashooyinka Somaliland. Warsame Siciid Lacdheer ayaa mar kale warbixintan noo eegaya.
Xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay maanta xarunta aqalka wakiilada Somaliland kula qaatay guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaas markuu soo idlaaday oo warbaahinta dabajoog ka ahayd, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xubno ka tirsan guddida joogtada ee aqalka wakiilada Somaliland, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan kala sheekaysteen komishanka doorashooyinka Somaliland. Isna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Waxaan maanta isugu nimidnay xog waraysi ah shaqadii aanu haynay qaranka, oo aanu wixii aan annagu haynayna si aan ugu darno, wixii ay iyagu hayeenna ay nooga warramaan oo warbixin aan uga siino, ama golihii aan mas-uulka ka ahayn ha noqoto, ama shacabkii aan gobollada kasoo gobollada ka tirsanaa aan mas-uulka ahayn ha noqoto. Kolley aad baan u sheekaysanay. Waxaan ku jirnay shirka 2 saacadood iyo saa'id. Wax badan baan isla eegnay, wax badan baan isla soo qaadnay. Waxay noo sheegeen inay si fiican oo habsami leh oo qurux badan ugu socoto hawshu. Wixii annaguna aan tala haynay waan siinay, wixii dambena inaan ka wada shaqaynaan isla garannay. Kolley inta maanta shirkaygu daaranaa intaasuu ahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye, intaad hadal ka bixin, ma jirtaa wax caqabad ay idiin sheegeen oo arrimaha doorashada ku saabsan ay ka baqa qabaan?
May, wax caqabadahoo tootali hadda muuqda oo laga naxaa ma jiraan. Waxaa jooga guddoomiye komishanka, wixii kale aad u baahataana de isagaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaanu maanta la kulannay. Runtii arrin aad iyo aad u muhiima baanu ka soo download garaynay ama kasoo ka fahanay. Arrinkaasi waxa weeye in shacabka iyo xukuumadda iyo warbaahinta iyo ummadda reer Somaliland ay taageero buuxda siiyaan komishanka qaranka oo ay ka daayaan waxyaabaha kutirikuteenka ah ee aan saliyo raatoona lahayn. Haddii cabasha jirta oo siyaasiyiinta ama cidda ay khusaysaa cabanaysana, ay si toosa qoraal ugu cawdaan oo komishinka u gudbiyaan. Laakiin runtii hadallo caloolxumo ahoo ama baraha bulshada ku jiri doona ama waxyeeli doona geedi socodka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku kacaan bulshadeenna qaar ka mida ama koox ka midii inay mamnuuc tahay. Haddaanu nahay golihii wakiilada Somaliland ee aad soo doorateen, anoo ku hadlaya magacooda, inaad runtii ka taxadartaan waxa aad sheegaysaan ee ka sheegaysaan doorasho aad iyo aad iyo aad u runtii saadaal wacan oo qiimo badan lebay ayay noo sheegeen komishonku. Sidaa lagula shaqeeyo, annaguna aanu kula shaqayno, idinkuna aanu kula shaqaysaan.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxa aanu kulan la qaadanay xog waraysi ah guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Guddidaas oo guddoomiyihiisii iyo muxuu ahaa xildhibaanadiiba aanu in muddo ah ka wada hadlaynay qorshaha iyaga iyo muxuu ahaa tallaabooyinka aanu imanka gacanta ku hayno, qodobada aanu gacanta ku hayno iyo tallaabooyinka noo qorshaysan haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan goobgoob iyo hadal muxuu ahaa qodob qodob baanu isdul istaagnay. Waxaanan u sheegnay qorshaha iyaga iyo jadwalkaygu halkuu marayo. Waxaanan ka codsanay inaanu wada shaqayno oo wixii xog ah ama warbixina aanu wadaagno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, doorashooyinkii baa loo dhaqaaqay. Waxaan rajeynayna haddii Ilaahay ka dhigo dhammaan bulshada reer Somaliland, saxaafadda, in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaalla oo komishinka shaqadiisa Run ahaantii loo daayo wixii issuesahe jirana, waxaa jira qaabab aan ula shaqayno danayaasha siyaasadda, dhammaan xisbiyada iyo ururada halkaa lasoo mariyo haddii Ilaahay ka dhigo, loona jeesto sidii ay inoogu dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah oo qurux badan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo saacaltaadka tan iyo kula dambe, sidaas iyo ammaan Allah.